Qarax weyn oo ka dhacay Norrköping. Qarax xalay ka dhacay magaalada Norrköping ayaa laga maqlay meelo badan. Sidaas ayuu Expressen u sheegay qof ku nool meel 500 oo mitir u jirta goobta. Waxaan ku toosay jugta qaraxa. Waxay ahayd ku dhowaad mawjad naxdin leh. Dhismaha ayaa waxaa soo gaaray burbur ballaaran, sida uu sheegay wargeyska NT. Muraayadaha daaqadaha ee labada dabaq ee labaad iyo saddexaad ayaa burburay, waxaana sidoo kale burbur soo gaaray xataa baabuur waddada taalay. Ma jirto cid la sheegay in uu dhaawac halis ah soo gaaray, balse waxaa la sheegay in qof dumar ah iyo ilmo yar ay ku dhaceen firir quraarado ah. P4 Östergötland ayaa la hadashay Liif oo guriga ku nool. Waxay sheegtay in wiilkeeda uu soo wacay 3:30 subaxnimo, wuxuuna sheegay inuu ku soo kacay firir ka yimid meelo daaqadaha jabku soo gaaray. Qaraxa habeenka xalay ayaa ah dembigii weynaa ee toddobaad ee ka dhaca Norrköping muddo gaaban gudaheed. Booliska ayaa hadda si gooni ah u baaraya dhacdada. Halka aad warkaas kala socoteen waa Soomaali Posten iyo aniga oo ah Yaasmiin Cali.